Saylac lagu soo haray oo Lughayo lagu soo dhaweey oo dhulkaa reer Samaroon lagu soo dhaweey oo wiil yaabtigiis ay yihiin. Ya maxaa kalifay ugaaskii Ciise inuu dagaal ku dhawaaqo? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baddii ayaa la rabay Etoobiya in loo wareejiyo. Waa la isku dilahaya marka, waa la isku dilaya. Baddii Saylac baa la isku haystay. Reerkii Samaroon, reerkii degaanka iska lahaa, reerkii dhulka laga lahaa, reerkii loogu yimid ayaa ku guulaystay oo la mari waayey. Gacantiina kor baa idin leeyahay, geesiyaal baatiin. Haddana ha seexaninina, indhihiina kala fura, u diyaar garooba. Wax allaale wixii niligula yimaada dhulkiina idinkaa iskale. Yaa nili khiyaamin, yaa maxay tahay position kale nilii jeedinin, ha iskala daadinina. Waa niligu soo maqan yahay. Waxaa loo dig iyo dam leeyahayna waa dhulkiina iyo badiina. Waxaa la isugu haystay Jabuuti. Annaga Soomaali dhahaysta, Soomaali baan walaala nahay. Walaal ma nihin, laba wadanoo darisaana. Jabuuti iyo Etoobiya waa isugu ka yimid. Cadowga Soomaaliyana waa Jabuuti, cadowga Soomaaliyana waa Jabuuti. May maqlaysaan? Waxaa weeye Etoobiya yay maxay taariikh la leedahay? Etoobiya yay salka ku haysaa? Etoobiya yay maxay ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac xiriir lahaan jireen? Waa Israa'iil. Ni maqlaysaa? Waxaa weeye badda, waxaa weeye in Etoobiya lagu wareejiyo weeye. Israa'iil hadday soo gashay, Israa'iil Geeska Afrika waxaa mas-uul uga ah dalka Etoobiya, dalka Etoobiya mas-uul uga ah. Waxaa idiin sheegayaa marka, Soomaaliya ay dhegeysa marka, Israa'iil, Turkiga, waddamada Muslimiinta Carabta ah, Maraykanka, dowladaha galbeedka, African Unionka, IGADka waxaad ku sheegaysaan, dowladaha maxay tahay Africa Unit, UN-ka, kulli kulli waa dameer iyo labadiisa dhagood. Dhulkiina waxaa lagu heshiiyey in la kala qaybsado. Ninka israacinhayo gacantiisa ay ku baxaysana waa Xasan Culus oo ninka Xamar jooga, ninka Xamar ku ekaaday oo Xamar qabiilka ka dhigtay oo familka ka dhigtay ee doorashada beenbeenta ah ee beesha caalamka iyo gaalada dalka haysata oo chapter 7 lagu haysta naloogu fiirsanaya. Dalka Soomaaliya waa la kala qaybsaday, waana loo heshiiyey. Turkiga annaga weji uu noo hayaa ma jirto, wax aan walaalnahay ma jirto. Interestkiisa iyo khayraadkeenu daldalanahayaa Turkiga. Uguur oo ka mida dalka Turkiga ayuu China gacanta ka saaray. Wejiga Iguur oo Turkiga ka mid oo luuqada Turki ka mid ah, ninka gacanta ka saaray China, anoo Afrikaana ma idaynahayaa Soomaaliyeed? Turkiga waxba isuma nihin. Turkiga waxa weeye meesha keliyuu boobo oo Soomaaliya kusoo ekaatay oo baddeeni yiri maxay tan Jabuuti ha timaato Etoobiya, oo yiri intaasoo dad oo ku nool Etoobiya, Soomaaliya intaasoo dad oo yar ku nool yihiin, waa in badda wax laga siiyaa. Ee annaga labada lugood nagu dhegan, ee annaga khayraadkeenni maanta ku bulaalay, ee annaga dhaqaalaheenni ku bulaalay, ee annaga waddankiisii fiisaha noo diiday, oo dhakhaatiirtiisii annaga keliyaha nagala baxayaan, oo annaga Turkiga nalagu abuse garaynhayo. Waxaa weeye Turkiga wax aan walaalnahay ma jirta, interestkiisu naga fiirsanhaya. Anaa kuu sheegahay, Turkiga iyo Israa'iil waa isku mid, ha kala saarina. Turkiga iyo Maraykanka waa isku mid. Turkiga iyo dowladaha Yurubiyaanka waa isku mid. Turkiga iyo wadamada Muslimiintana waa isku mid. Soomaaliya waa loo heshiiyey, Soomaaliya waa loo heshiiyey in qabiilo la isugu kindiro, in dhiiggiina daato, in hubka la isugu kindhiibo. Cunuqabateenta waxaa looga qaada halkaa reeroo UAC ah ee halka qabiile Xamar degan ee annagaa iskale ku leeyahay Xasan cunuqabiil inuu dadka ku laayo, dhiigga inuu dhabac yidhaahdo. Waxaana mas-uul idinkaa ninka Ismaaciil Cumar Geele leeyahay ee jooga Jabuuti. Anaa idiin sheegay, ninka Jabuuti jooga ayaa mas-uul ka ah in Soomaaliya dhiigga uu ku daadiyo, in Soomaaliya uu ku bulaalo, khayraadka dalka Soomaaliya inuu gurbsado, inuu ilaa iyo Etoobiya. Waa la isku xiran yahay, waa la isku xiran yahay. Weedha iyo naas adag maxaa kulmiyey? Waxaan leeyahay marka dowladda Maraykanka, marka Trump waxaan fariin u farhayaa. Trumpow, reerka uu ictiraafay prime ministerka Israa'iil waa qabiil, waa qabiil qabiilada Soomaali ka mida ee magacooda la yidhaahdo Isaaq.
Wuxuu hogaamiyaa qabiilkiisuu hogaamiyaa. Magaca uu la baxay Somalilandna, Somaliland, Soomaali Waqooyi baa la yidhaahdaa, waa qabiil. Qabiilna lama ictiraafi karo. Qabiil kastoo Soomaalina calan bay surteen, in la ictiraafay rabaan. SSC Khaatumo dagaal iyo xoog bay bannaanka uga martay. Waxa weeye reerkaas Sool iyo Sanaag bannaankay taagan yihiin. Soomaali weeye, calanka bulugay wataan, shaqo kuma leh Soomali diidka Hargeysa joogo Ciro hogaamiyo. Awdalna shaqo kuma leh, Awdalna bannaanka istaagta. Waa Soomaali, Soomaali, Soomaali weeye. Soomaali cid kaloo la wadaagtaa ma jirto, cid kaloo maamul la soo gashaa ma jirto. Hadduu xuluufo la yeelanahayo, maxay hateen, ninka la leeyahay prime ministerka Israa'iil wuu la yeelan karaa, laakiin ictiraaf dowlad baa tihiin. Qabiil ma ictiraafi kartaan, qabiil meel taagan ma ictiraafi kartaan. Hargeyso iyo Burco iyo Berbero weeye. Booramana iskama lahan, Awdalna iskama lahan, Saylac iyo Salalna iskama lahan, Sool iyo Sanaagna iskama lahan, maxay tahay, Ceerigaabana iskama lahan. Reer baa qabsaday, Soomaali weeye. Xiriir wuu la yeelan karaa prime ministerka. Waad khaldantihiin Soomaaliyeed. Wuu la yeelan karaa prime ministerka Israa'iil. Ninka laleeyahay maxay hayteen, ninka laleeyahay maxay hayteen, mus ninka laleeyahay Cira wuu la yeelan karaa. Reerkan Isaaq wuu la yeelan karaa xiriir, because Turkigaba soo lama laha reerkan UAC oo Xamar joogta. Turkigaba soo reerkan UAC da soo maxay ahayd badahoodii iyo dhulkoodii iyo khayraadkii iyo soo boob naguma jiro. Lacagihii dhaqaalaha magaca Soomaaliya kusoo qadan soo haaf ma qaato Turkiga. Muxuu noo qabtay Turkiga? Marka annaga maxaad ku diidaysaan? Qof fiiri, dowlad ma haysana annaga. Nin walba xaafad buu maxay taxamirtay. Qabiil kastaba xaafad intay qabsatay waxay tiri qabiil kale xoog baan ku muquuninayaa, xoog baan ku haysanayaa, waa u dowladeynayaa. May garateen? Waxa weeye waad qaldan tihiin Soomaaliyey, Soomaaliyay, waad qaldan tihiina isqabta. Haa kuu sheegahayo, waad qaldan tihiina isqabta. Meel waxaad kala socotaan Imaaraad, meel waxaad kala socotaan Turki, meel waxaad kala socotaan Israa'iil, meel waxaad kala socotaan Maraykanka, meel waxaad ka socotaan Yurubiyaanka, meel waxaad kala socotaan Ingiriiska, meel waxaad kala tay wadamo badan oo maxay hayteen baad. Nin walba gobol kasta darihiisa uu ka raacdaysan hayaa. Nin walba gobolkiisa wuxuu raadinayaa waddanka uu danta iyo xoolaha iyo lacagta iyo dhaqaalaha uu ka helayuu aadahayaa. Waad khaldantihiin. Israa'iil waa dowlad, waa maamul, waa prime minister ka mid ah wadamada noo soo shaqo tago na boobahayay ka mid tahay. Wadamada Soomaali boobaysay ka mid tahay. Ma gartay? Xasan Sheekh waa u tegay, Israa'iil buu ka tegey, xiriir buu la leeyahay Xasan Sheekh. Maxamed Farmaajo xiriir buu la lahaa, Dani xiriir buu la leeyahay Israa'iil. Marka Israa'iil iyo maxay teen, Imaaraadka waa far iyo faraanti. Ma garatay? Marka Imaaraadka la socdaa, Israa'iilna shaqo kuma lihi, ma dhacayso. May maqlaysaan Soomaaliya? Waxaa weeye meel Etoobiyaan kala soconnaa, meel Ismaaciil Cumar Geellaan kala soconnaa cadowgii Soomaaliya. Marka waxaa weeye Soomaaliya ay waktigii waddankii Soomaaliya la kala qaybsan lahaadaan taaganahay. Sig taayar bay adduunkii oo dhan idinku noqdeen. Waan idigu daala. Qabyaalad baad la soo istaagteen, qabyaalad baad miidiyaha isku haysataan, qabyaalad baad isku laynaysaan, qabyaalad baad isku caayaysaan, qabyaalad baa ninkii kursiga la keenaba qabyaalad buu u yuururhayaa. Xasan Sheekh qabyaalad buu u yuurura Xamar. Wuxuu yidhi anigaa istoortay, qabiilkaygaa i toortay, aniga labadee reerahaygii, xaaskaygii, carruurtaydii, annagaa isdooranay, unugaa iskale Xamar. Ma gartay? Hargeysana uyugaa iskale, Hargeysana reer Isaaq baa iskale, Burcana iyagaa iskale, Berberna iyagaa iskale. Awdalna ma lahan, Sool iyo Sanaagna ma lahan. Waxbay isku darsadeen, waana la kala tegey, waa la heshiin waay. Qabiil qabiil xabad ku muqiirin karaa ma jirto, qabiil qabiil xoog ku haysan karaa ma jirto, qabiil qabiil u dowladeyn karaana ma jirto. Soomaalinimaa naga dhexaysa, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Haddii markii maxay tahay reer lagu soo duulo oo cadow ku soo duulo, waa inaan garbaha isqabsanaa, isku hiilinaa. Haddii kale soo maahan, nin walbaba gurigiisa ha harhaarto, waddankuu rabana ha la heshiiyo.
Waddankuu rabana dhiil ha la gaaro, markee dowlad ma haysano. Muxuu ku dacweynahayaa midka Xamar jooga unugaa iskale tuuga guryaha dadka dhacahaya ee shacabkii magaalada Muqdisho dhacahaya ee asaga isdooranahaya ee qabyaaladii USC da ahayd hubkii cunaqabateynta laga qaaday ee Turkiga futada ku haya ee hubka ka soo guranaya? Markuu leeyahay waa dacweynahayaa, madax banaanidaydi baa lagu soo maxay tare lagu soo maxay tare lagu soo duulay, markuu leeyahay, xaguu ka taliyaa? Magaalada Muqdisho ka taliyaa. Xagee kalow ka taliyaa midka nacaska Xamar jooga? Weli ma aragteen asagoo gobollada tegahaya? Weli ma aragteen gobollada asagoo dowlad hadday dhibaato dhacda dhex gelahaya? Weli ma aragteen gobollada asagoo kala qabanahaya dadka gobollada islaynahaya, asagoo dhex geliyo dhiigga joojinaya? Weli ma aragteen asagoo tegaya? Maad aragteen asagoo dowladnimo u sheeganahaya inuu dalka dhan Soomaaliya xukuma? Miyaad aragteen? Waa maya. Xamar buu haystaa, qabiilkiisa haysta, qabiilkiisuuna doorasho u galay, qabiilkiisa iyo nimanka mooryaanta tuugada ah ee magaca Soomaali ku tuugsanahaya, ee magaca Soomaaliyeed lacagta ku gurubsanahaya, ee lacagta ku boobahaya, ay shacabkii Soomaali baahan yihiin oo gobolladii baahan yihiin oo nin walbaba shaqo tegay. Dani waa shaqo tegay oo wuxuu u tegay Yuhuud iyo wuxuu aaday Israa'iil iyo wuxuu aaday Dubay, UN wuxuu aaday, maxay tahay, Imaaraadku aaday. Axmed Madoobe waa shaqeeyo, Imaaraadku aaday. Somaliland Imaaraadka, Israa'iil bay aadeen. Ha gartaan? Xasan Sheekh Turkigu aaday. Marna wuxuu ka dhexayaa Etoobiya, marna wuxuu ka dhexayaa Masar. Uu beenuu sheegahayaa oo khiyaameynhayaa, tuugsanahayaa, magacii Soomaali buu ku tuugsanaya, magacii Soomaali buu wasaqaynhayaa. See Soomaali mas-uul uga noqon karaa marka nin tuuga oo asaga caloosha u shaqaysanayo oo Soomaali maamulin oo Xamar keliya ku eg? See dadka u dacwo? Waa ruwaayad weeye, Soomaaliya, waa ruwaayad. Waqtigii dalkiini iyo goboladiini la kala qaybsan lahaadaa taagan tihiin. Soomaalida qaaradda sabanka, waqtigiini la kala qaybsan lahaadaa taagan tihiin. Ha, waqtigii la kala qaybsan lahaadaa taagan tihiin. Ninbaa naftaa nebiyo ummadda waay. Nin walbaba gobolkuu degan yahay niyihiisa inuu ku fadhiisto waay. Nin walba gobolkuu degan yahay waa inuu maamul u tagaa, waa in la kala tagaa. Fantashiruu fi lardi wabtiguu min fadlillahi in la yidhaahdo waay. Markee qabiil baa taagan, reer baa haysta Xamar, unugaa haysano, unugaan haysano, anagu Dir baana, Somaliland waa haysanaa, Jabuuti waa haysanaa, Xamar waa haysanaa, anagu Dir baynu nahay, Dir, Dir, Hawiyow, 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 qabiil la taagan yihiin. Say Soomaali isugu imaanee? Say Soomaali isugu imaanay? Nin qaxootiya oo familkiisa qaxootiya oo asigana qaxootiya oo baasaboor dukumenti qaxootiya la siiyey oo baasaboor waddan kala haysta ayaa wuxuu leeyahay qabiil hebel waa dilnay, qabiil hebel waa qaxinay, qabiil hebel qaxooti baan ka dhignay. Asaguna waa qaxooti, familkiisa waa qaxooti, caruurtiisa waa qaxooti, qaxootigiibuu tuugsanahayaa, xaggaasuu ka soo gelahayaa. Wadna waa siin laayahay dhulku uu ku faanahay intuu tago inuu yidhahdo anoo Soomaali ah qabiilkaa qaxooti baa ka sameeyey, anaana haysta dhulkaygii oo nabadaysta. Waa sameyn lahayaa wadnihiisa. Ilaan qaxooti markuu qofka yahay, qofka kale qaxooti inuu ku caayo maa. Soomaali oo dhanna waa wada qaxooti, Soomaali oo dhan waa wada qaxootiyiin ku suubis oo sheegata ah. Marka waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya waa khaldan yihiin. Maalin kasta riwaayad baan ilii jilhayaa. Xasan Culus oo Israa'iil wuu la xiriiraa, Xasan Culus oo Israa'iil wuu tuugsadaa, Xasan Culus oo Turki maxay Imaaraadka waa tuugsadaa. May garatay? Maxay tahay? Turkiga Maraykan baa gadaal ka taagan. Turkiga dowladaha Yurubiyaanku ku xiran yahay. Turkiga waa naloo soo raacdaystay inuu annaga dhaboobo, muslin ahaan nagu boobo, inuu annaga muslin ahaan khayraadkeenni boobo. Hadduu qof islaama yahay, dalka Soomaaliya mu wax u qabto? Wuu ka lacagaystay, dhulkiisa wuu ka qurux badnaysay, xoog buu ku yeeshay. Yaa muu dalka Soomaaliya oo dhan wax u qabto? Muxuu Etoobiya nooga hiiliyey? Muxuu Etoobiya garab u siiyey? Muxuu baddeenna iyo khayraadkeenna Etoobiya u siinahayaa? Waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaaliyeed. Run baa idiin sheegaya Soomaaliyeed, ruwaayad baa idiin socoto. Reerka Awdal baa la suuxinhayaa, in la seexiyaa la rabaa, baddooda iyo khayraadkoodii baa la rabaa in lala wareego, in lala wareegaa la rabaa, in been ruwaayad marba meel ruwaayadna loo furaa la rabaa. Maalinba ruwaayad baa socota.
Maalinba sheekaa socota. Dalka waa la haystaa, UN ka haysata. Xor ma nihin, ma madax banaanin. Wixii naloo gooyo, gaalada Xalana joogta iyo gaalada Nairobi Xalana joogta iyo European Unionka iyo UN-ka ayaan ku khasbannahay. Dalka Soomaaliya waa la kala qaybsanayaa haddiidin heshiinin oo gacmaha aysa saarin oo midoobin. Run baa idiin sheegahayaani, run baa idiin sheegaya. Waa ruwaayad. Ninaanan tegin Israa'iil ma jirto. Ninaanan Israa'iil ka degin oo Imaaraad ka degin oo lacag ka doonin ma jirto. Ninaanan tuugsan ma jirto. Waa ruwaayad, waa ruwaayad, waa ruwaayad. Ha, Israa'iil waxay ka mid tahay waddamadana dhacahayay ka mid tahay. Kama duwana, kama duwana. Israa'iil iyo waxaa isku xiran Maraykanka iyo maxay tahay Imaaraadka. Okay, marka ninka la leeyahay Cire ma Imaaraadkuusa ku xirnayn? Dani ma Imaaraadkuusa ku xirnayn? Axmed Madoobe ma Imaaraadku ku xirnayn? Xasan Culiso ma Imaaraadku ku xirnayn? Ninkaa la leeyahay Turkiga miyuusan ku xirnayn Imaaraadka iyo Israa'iil? Miyuusan ku xirnayn? Miyuusan UN-ka ku xirnayn? Miyuusan Maraykanka gadaashiisa taagnayn? China maxaa beenta isugu sheegay? China keensanayna. China ayadaaba ugu daranba. China waa ayadaaba ugu daranba. Waa shuuciyiinta waddanka Soomaaliya rabta inay faaruqiso dalka Soomaaliya, Geeska Afrikana qabsatay rabtaa. Siday Uguur u gashay bay rabtaa annagana inoo gasho. Siday Jabuuti u qabsatay bay rabtaa annagana inay noo qabsato. Bari arrin baa idiin sheegahayaa, wallahi been run baa idiin sheegaya. Aniga ruwaayad baa idinku socod. Dalkan gacantay ka baxday. Dalkaa niman tuugaa baa isku dagaalamaya, shacabkii Soomaaliyeedna dhexday ku baaba'een. Qabyaalad baana looga faa'iidaysa Soomaaliya. Waxaa la arkay inay qabyaalad ka buuxdo, inaysan marnaba heshiinaynin, marnaba inaysan heshiinaynin. Marka reerkan Awdal baa la rabaa irbadii silinkaha in lagu mudo. Reerkan Awdal baa la rabaa, maadaama ay kaceen, qalinkii dhigeen, oy u soo istaageen dhulkooda iyo ciiddooda inay difaacdaan, buugga qurunka ah ee adduunka iyo caalamka laga soo siixday ya ee UNISO laga soo siixday, ee UN-ka laga soo siixday, ee Africa Unit laga soo siixday, ee IGAD laga soo siixday, in maxay ahayteen haddana lagu qabsadaan rabaa markay seexdaan. Ha, markay seexdaan oo qalinkooda ku noqdaan oo ay hubkii dhigaan, in haddana la dul yimaadaan rabaa. Ha, run baa idiin sheegaya Soomaaliya, xaqiiq baa idiin sheegaya. Reer Awdalow, saa u istaagteen, gacantiina kor u istaaga. Saad hubkiina u qaateen oo isku difaacdeen, dhulkiina u difaacdeen, u istaaga. Midkaa dhasheen oo caasiga ah ee Jabuuti jooga iyo odaga xunkoo soo galo caasigana inkaari baa ku dhacdo. Naaska gabadhiina waa qabanahayaay oo idin xasuuqayo o idin laynaya. Midna wuu idin caayahayaa, midna wuu idin xasuuqahayaa. U istaaga dhulkiina inaad horaysataan. Ha, ruwaayad, ruwaayad baaba socotaba, digri baaba naloo keenayba. Ha, Sheekh Samarono, Sheekh Samarono, Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqow, digri baaba naloo keenay, biisi baaba nalaga dhigayba. Waa idiin sheegaya meeshaan arrimaha socda. Reerkan SSC ayagu shaqo kuma leh, waa isxoreeyeen. Dowlad hadday samaysanay, haddii kale shaqo kuma leh. Halkaasay fadhiyaan, hubkoodina waa haystaan. Cid ku soo saqajaami kartaa ma jirto. Cid ku soo saqajaami kartaa reerkan ya reerkan Khaatumo, SSC Khaatumo ya waxa weeye, cid ku soo saqajaami kartaa male. Xabadoodii bay haystaan, hubna waa haystaan. Marka waxaan leeyahay reerkiinan Awdalow, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka soo. Xuutiyiin baa imaanaysa. Xuutiyiin, Xuutiyiin ninka lacagta siiya, ninka baasaboorka siiya, ninka fandhigareeya, ninka Jabuuti keena, ninka Soomaaliya soo geliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa fayraska Soomaaliya, cadowga Soomaaliya. Ninka futada ku haysta Xuutiyiinta, ninka futada ku haysta ee lacagta siiyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka argagixisada baasaboor.